Waana udgoon yahay, waana macaan yahay. Waa qofkii mu'minka ah Qur-aanka akhrinayay ayuu Nebigu sal Alla alay slam ku tusaaleeyay. Qofka mu'minka ee Qur-aanka aan akhrinayay, Nebigu muxuu ku tusaalay? Timirta. Waa muslim mu'min, Qur-aan laakiin ma akhriyo. Timirtuu ku tusaalay. Timirtu waa macaan, laakiin wax udgoona ma leh. Timirta haddaad maanta masanka saarayso, ma udgoon bay leedahay? Wax udgoona ma leh, caraf ma laha. Faajirkii, qofkii dembiilaha ahaa ee dunuubta gelayay, Qur-aankana akhrinayay, Nebigu sal Alla alay slam wuxuu yidhi waa sida geedka reexaanada oo kale. Waa geed udgoon, laakiin dhadhankiisu uu kharaar yahay, laakiin caraf buu leeyahay. Qofka faajirka Qur-aanan akhrinayn waa faajir, Qur-aanna ma akhrinayo kaas. Geedka xandalo la yidhahdo Nebigu sal Alla alay slam ku tusaaleeyey, dhadhanna male, waa kharaar, caraftiisuna waa udgoon ma laha. Soo ma jeedin? Caraf ma laha. Marka wuxuu ku tusinayaa xadiidkan xataa qofka mu'minkaa hadduusan Qur'aan akhrinin, maxaa lagu tusaaleeyey? Ka tamra. Timirnima ma jirto ilaa laba mooyaane. Rajulun, nin, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, Qur'aan buu Ilaahay siiyey, fa huwa, ninkaasi, yatluuhu, waa uu akhrinayaa, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii ayuu Qur-aankii akhrinayaa, wa aanaa'a annahaari, iyo saacadaha maalintii, habeen iyo maalin. Rajulun, nin, aataahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, maalan, maal iyo hanti, fa huwa yunfiquhu, waa uu bixinayaa maalka, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, iyo wa aanaa'a annahaari, saacadaha maalinkii. Maalkiisa habeen iyo maalin sadaqo ayuu ka bixinayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, shukru lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Alarbacuuna xadiidan fi tacdiimi alqur'aan, 40kii xadiid ee ka warramayey weyneynta Qur'aanka in la weyneeyo. Waxaan soo gaadhnay alxadiidu athalith wathalaathuun, xadiiska 33aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laysa mina man lam yataghanna bilqur'aan. Macnaha xadiidkan horen usoo marnay, macnihiisa axaadiis la mid ah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku Ilahi wuxuu naxariisii nabadgelya korkiisaad, laysa minaa, nagama mid aha, man lam yataghanna bilqur'aan, Qur-aanka qofkaan codkiisa ku macaanin, cod macaan Qur-aanka qofkaan ku akhrinin nagama mid aha wey. Macnaheedu waxaa waye qofku inuu Qur-aanka codka ku macaaniyaa la raba intuu awoodo. Waa la fahmay, soo maha? Marka waxa weeye xadiidka wuxuu ku tusinayaa min tacdiimi alqur'aan, in Qur'aanka la weyneeyo waxaa ka mid ah in cod fiican lagu akhriyo Qur-aanka. Cod fiican haddaad ku akhrido, Qur-aankii baad weynaysay waa. Soo ma jeed? Rawaahu Albukhaariy. Alxadiidu alraabic wathalaathuun, xadiidka 34aad. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara, walladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Rawaahu Muslim. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: almaahiru bilqur'aani, qofka Qur'aanka si fiican u akhriya ee maahirka ku ah ee yujiidu alqur'aan, Qur'aanka ku akhrinaya, yacni almaahir waxaa la leeyahay jawdatu tilaawa maca xusni alxifd, qofku inuu Qur'aanka si fiican u akhriyo, si fiicanna uu xifdisan yahay, maahir baa la yidhaha qofkaas. Almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara, wuxuu macooda ahaanayaa malaa'igta la yidhaahdo asafara alkiraami albarara, malaa'igtaas ayuu macooda ahaanaya. Malaa'igtan asafara sufaraa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxay u dhexeeyaan rusushiisa. Alkiraam waa malaa'ig sharaf badan, albarara mutiiciin weeye oo waa baariyaal, Ilaahay bay ateecaan, taasaa loola jeedaa. Malaa'igtaas qiimaha badan ayuu macooda ahaanaya, liannu malaa'igtaas sida Ilaahay Qur'aanka ugu fududeeyey baa isagana Ilaahay Qur-aanka ugu fududeeyey. Saa daraaddood maca wada jir bay ahaanayaan, malaa'igtaas ayuu macood ahaanaya.
Waaladii yaqra'u alqur'aana, kii qur-aanka akhrinayay, wayatatactacu fiihi, ku celcelinayay qur-aanku, ku celcelinaya, ku celcelinaya, wa huwa calayhi shaaq, isagoo dhibaya qur-aanku, lahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Malu fiirsa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii maahirka ahaa isaga maci wuxuu la jir noqday maca safara alkiraami albarara, soo maha? Qofkii qur-aanku dhibayey, qur-aankaa dhibaya, ku celcelinayaa, mar walba ku celcelinayaa, maxaa leeyihi? Lahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Labada ajar maxay yihiin? Ajru tilaawa, ajarka akhrinta qur-aanka uu akhrinayo, iyo ajarka dhibka uu kala kulmayo. Labada ajar buu leeyahay. Ka war ila qur-aanka uu dhibayaa, soo maha? Ku dhibtoonaya. Qul, qul acuudu, qul acuudu, qul ku celcelinaya qur-aankii, wuu dhibayaa macnaha. Yacni ajarkii akhrintana waa leeyahay qofkaas, ajarkii dhibka uu ka maray akhrintana waa leeyahay. Laba ajar baa leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala uu siinay. Laakiin macnaheedu maa inuu ka fadli badan yahay almaahiru bilqur'aan baa fadli badan mar walba, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qur'aanka akhrinaya ku dhibtoonaya labada ajar buu siinaya. Balu fiirso. Marka waxaa la doonayaa, macnaheeduna ma aha in qur-aanka aan la iska sixine, qofka qur'aanka inuu iska saxaa la doonaya. Hadduu qur-aanka ka khaldan yahay, ya inuu qur-aanka iska saxaa la doonaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baa tilmaamay almaahir bilqur'aan markuu ka hadma asafara alkiraami albarara fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka waxaa la doonayaa in qur'aanka la akhriyo mar walba oo lagu celceliyo akhrintiisa. Hadduu qofku si fiican u yaqaano akhriyo iyo hadduu qofku ku rafaado oo ku celceliyo, labaduba khayr bay ku jiraan. Macnaheedu waa saas, labaduba khayr bay ku sugan yihiin. Jayid. Alxadiidu alkhamis wathalaathuun, xadiiska 35aad. Can Sahl bni Sacdin Assaacidiyi radia allahu canhu qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma wanaxnu naqtari'u, faqaala: alxamdu lilah, kitaabu allahi waaxid, wafiikum alaxmar wafiikum alabyad wafiikum alaswad, iqra'uu qabla an yaqra'ahu aqwaamun yuqiimuunahu kama yuqawamu assahm, yatacajjalu ajruh walaa yuta'ajaluh. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Alalbaniy. Nabiga sal allahu alay wasalam, Sahl ibni Sacdin Assaacidiy radia allahu canhu waxau leeyahay: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigaa maalin nagu soo baxay. Kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigaa nagu soo baxay, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, yowman, maalin uu nebigu nagu soo baxay. Wanaxnu naqtari'u, annagoo isu akhrinayna dhexdeenna, annagoo isu akhrinayna qur'aankii, annagoo isu akhrinayna nebigu nagu soo baxoo noo yimi. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sal allahu alay wasalam: alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan ay u sugnaatay. Kitaabu ullaahi waaxid, kitaabka Ilaahay waa mid, kitaabka Ilaahay waa mid. Wa fiikum alaxmar, waxaa idinka mida mid cas. Wa fiikum alabyad, waxaa idinka mida oo idinku jira mid cad. Wa fiikum alaswad, waxaa idinku jira oo idinka mida mid madow. Kalarkiinu waa kala duwan yahay, laakiin maxaa idin midaynaya? Kitaabka Ilaahay baa idin midaynaya. Kalarkiinu waa kala duwan yahay, mid waa cas yahay, mid waa cad yahay, mid waa madow yahay, laakiin waxaa idin midaynaya waa maxay? Kitaabka Ilaahay baa idin midaynaya. Nebiga sal allahu alay wasalam: iqra'uuhu, akhriya qur-aankii, akhriya, qabla an yaqra'ahu, intaysan akhrin ka hor akhriya, aqwaamun, dad intaysan akhrin, yuqiimuunahu, qur-aanka toosinaya oo si saxa u akhrinaya, kamaa yuqawamu sahmu, sida leebka loo toosiyo u toosinaya qur-aanka oo saxaya. Yutacajalu ajruhu, ajarkiisa ayay dedejisanayaan dadka iyaga ah, walaa yuta'ajaluhu, ajarkiisa ma dibdhiganayaan. Macnaheedu waxa weeye, nebigu sal allahu alay wasalam saxaabigaas wuxuu leeyahay, maalin annagoo qur-aan wada akhrinayna ayuu annagoo saxaabo badana nagu soo baxay nebigu. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alxamdu lilah buu nebi sal allahu alay wasalam, kitaabka Ilaahay waa mid, waxaa idinku jira mid cad, waxaa idinku jira mid cas, waxaa idinku jira mid madow, kalarkiinu waa kala duwan yahay, laakiin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo dejiyey baa idin midaynaya. Ya kitaabkaasaa idin midaynaya. Kitaabka akhriya, qur-aanka akhriya buu nabi sal allahu alayh wasalam, intaysan akhrin dad baa iman doona Kitaabkan akhrinaya, weliba akhrintiisa toosinaya oo saxaya, si fiican u akhrinaya oo kala dhigdhigaya oo itqaaninaya baa imaan doona buu Nebi sal alla alay wasalam. Sida leebku u toosan yahay bay u toosinayaan Qur'aanka, uma khaldayaan. Laakiin muxuu yidhi Nabi sal alla alay wasalam? Yutacajalu ajruhu walaa yuta'ajalu. Dadka iyaga ah ajarkiisay dedejisanayaan. Waxa weeye oo lala jeedaa, waxay u akhrinayaan Qur-aanka oo weliba sida saxda ugu akhrinayaan in lagu ammaano adduunyada. Yutacajalu ajruhu, adduunyadan bay ammaan iyo wax ka rabaan. Walaa yuta'ajalu, yacni ajarkiisa ma dib dhiganayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaa ajar yaallaa, soo ma aha? Waxa ay ku rabaan akhrintaa ay toosinayaan oo akhrinayaan waa in lagu ammaano keliya. Yacni meesha waxaa ka baxaya, nebigu uu tilmaamaya, ikhlaaskii baa meesha ka baxaya. Ilaahay dartii in wax loo akhriyaa meesha ka baxaysa. Soo lama fahmin? Ikhlaaskaa meesha ka baxaya. Marka dadkaa dedejinaya qiraa'adiisa, ee macnaha qiraa'adiisa saxaya, ajarkiisay dedejisanayaan buu yidhi, oo in lagu ammaanay doonayaan, mana dib dhiganayaan waxbaba. Sababtoo qofku hadduu rabo in lagu ammaano, ujeedkiisu ay tahay, Ilahay agtiisa maxaa u yaalla? Waxba uma yaallaan, soo maaha? Sababtoo istusnimo iyo ha lagu dhaho, yacni Qur-aanka si fiican buu akhriyaa iyo buu akhrinayay wey. Sidaa daraaddeed ajarkiisay dedejisanayaan buu Nabi sal Allahu alayh wasalam. Walaa yuta'ajalu, ma dib dhiganayaan waxba. Kharaja calayna rasuulu llahi sal Allahu alay wasalam buu leeyahay, rasuulka Allah nagu soo baxay yowman maalin, wanaxnu naqtari'u, annagoo isu akhrinayna Qur'aankii. Faqaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, kitaabullahi waaxid, kitaabka Ilaahay waa mid weeye. Wa fiikum alaxmaru, waxaa idinka mida mid cas. Wa fiikum alabyadu, waxaa idinka mida mid cad. Wa fiikum alaswadu, waxaa idinka mida mid madow. Kitaabka Ilaahay waa mid, intaasoo kalarna waa isugu jirtaan, waxay idin midaynayaan waa kitaabka Ilaahay. Iqra'uuhu, akhriya Qur'aankii, qabla an yaqra'ahu, intaysan akhriyin ka hor akhriya, aqwaamun, dad intaysan akhriyin, yuqiimuunahu, Qur-aankii toosinaya oo saxaya, kamaa yuqawamu sahm, sida leebka loo toosiyo Qur-aankii u toosinaya oo si fiican u akhrinaya. Yutacajalu ajruh, ajarkiisa ayay dedejisanayaan, oo waxaa weeye Qur-aankii ha lagugu ammaano, ha lagaa sheego ay u akhrinayaan. Walaa yuta'ajalu, ajarkiisa ma dib dhiganayaan. Waa la fahmay, soo maaha? Jayid. Marka waxaa la doonayaa qofku Qur-aanka markuu akhrinayo Ilaahay dartii inuu akhriyo, soo maaha? Qur-aanka Ilaahay dartii u akhriyo, si aad ajar u hesho, Ilaahay dartii u akhriyo. Jayid. Alxadiidu asaadis wathalaathuun, xadiidka 36aad, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: tacaahaduu hada alqur'aan, fawalladii nafsu Muxammadin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, Abi Muusa Alashcari, saxaabigaa jaliilka ah, garanaysaan soo maaha? Nebigu sal allahu alay wasalam habeen isagoo Qur-aan akhrinaya nebigu dhegaystay. Nin aada u cod macaan buu ahaa, nebigaa dhegaystay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: xalay qiraa'adaadii baan aada ula yaabo, waa ku dhegaysanayay. Nebi Maxamed, nebi Allo, miyaad i dhegaysanaysay? Haa, haddaan ogaan lahay inaad i dhegaysanayso waa kuusii qurxin lahaa buu, si fiican baan kuugu sii akhrin lahaa buu, laakiin ma ogeyn. Marka wuxuu ahaa nin Qur-aanka aada u yaqaana oo yacni cod macaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: tacaahaduu, ku dadaala oo joogteeya oo akhriya, hada alqur'aana, Qur'aankan akhriya. Fawaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam, fawaladii nafsu Muxammadin biyadih, allihii nafta Muxamed gacantiisa ku jirtay ayaan ku dhaaranaya, waa Ilaahay, soo ma aha? Lahuwa ashad, lahuwa Qur'aanku, ashaddu tafallutan, wuu ka baxsad badan yahay, min alibili, geel, fii cuqulihaa, oo ku sugan hoggaankeedii. Qur'aanku waa ka baxsad badan yahay hal hoggaankeedii ku jirta. Soo ma jeedin? Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: Qur'aanka ku dadaala, joogteeya, akhriyo, ku celceliya. Ilaahay baan ku dhaartee, Qur'aanku waa ka baxsad badan yahay, waa ka baxsad badan yahay hal hoggaankeeda ku jirta. Soo ma jeedin? Yacni Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamaya in Qur-aanka aynu ku celcelino.
Qur-aanka inaynu akhrino, ku celcelino. Weliba Nebiga sal Allahu alayh wasalam Qur-aanka uu ku celcelin jiray. Yaa la muraajacayn jiray Nebiga sal Allahu alayh wasalam? Jibriil calayhi salaam, soo maha? Jibriil baa intuu u yimaado la muraajacayn jiray Qur-aanka Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Marka Qur-aanku inuu kuu sugnaado haddaad rabto, siyaabo badan baad samayn kartaa. Subac gal oo subci, dareeris ka bax, qiyaamuleyl ku tuko, wirdi yowmiya maalin walba yeelo oo in go'aan akhri. Qaabo badan baa Qur-aanka lagu sugaa, soo ma jeedo? Marka Nebiga sal lla alay slam wuxuu yihi Qur-aanka suusa idinka baxsanin, oo maanta intaad Qur-aankii xifdido faraha ka qaada ka war, wuu baxsanayaa Qur-aanka, ya wuu baxsanayaa, waad hilmaamaysaa. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay tacaahadu lqur'aan, Qur-aanka ku celceliya oo yacni mar walba akhriya, ayuu Nebiga sal alla alay slam leeyahay, suusan idinka baxsan. Saa daraaddeed waxaa la doonayaa in mar walba Qur-aanka la akhriyo, lagu celceliyo, qaababka lagu xifdin karana qofku uu mar walba uu u maro. Hadduu subca u fudud yahay, hadduu dareesku u fudud yahay, hadduu wirdigaa yoomiga uu ku ekaan karo oo maalintii juz laba juz u akhrin karo, waxaa la doonaya hadduu ku tukanaya habeenkii qiyaamuleylka, intaba Qur-aanka way sugayaan. Jayid.
جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به فيض الرضا وسحائب الغفران. نعم الجليس مدى حياتك مصحف يجلو هموم النفس والوجدان، فيه الهداية والسعادة والرضا، وهو الدليل لجنة الرحمن. اقرأ